Waa inaan u mahadceliyo bangiga Sombank oo runtii aan filaya inuu yahay bangiga ugu horreeyey ee qabta caawa barnaamijkan aan u fadhino oo kale, oo runtii aada muhiim u ahaa. Waa mahadsantihiin 100%. Midda labaad oo ahaa caafimaadka waddankeenna, runtii wuxuu soo maray heerar kala duwan buu soo maray oo u baahan inaan maanta meeshaan taagannahay. Caqabado badan waana haystaan. Horumar ma la sameeyey? Haa. Caqabada ma jiraan? Haa. Laakiin runtii development fara badan baa waddanka xagga caafimaadka laga sameeyey oo u baahan inaan u mahadcelino kaadiriinta caafimaadka ee waddanka in muddo ah usoo shaqaynaysay iyadoo bilaa dowlad aha, maantana halka aan marayno runtii shaqo badan ka qabatay. Intaa markaan iraahdo, runtii wixii ku saabsan dowlad iyo afkeeda wasiirka wasaaradda caafimaadka ku hadli doona, laakiin waxaan rabaa aniga kelmad yaroo kooban, maadaama bahdi caafimaadka caawa ay ku dhan tahay goobtan, inaan oga faa'iidaysto golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka oo runtii soo maray heerar kala duwan, haddana maraya heerkiisii ugu fiicnaa, inaan fariintii ku aadanayd munaasabadan oo kale inaan hal kelimad kusoo koobo. Markii laga hadlayo in caafimaadka la hagaajiyo, in mataqaanaaye development laga sameeyo, waxaa kow ka ah in la sameeyo nidaam iyo regulation, oo runtii golahu ay u taagan yihiin regulationki oo dowladdu ay u qaabilsan tahay golaha. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala waktigii aan qabanay ee 14-ka August oo wakti yaroo kooban ka dhiman in bahda caafimaadka iyo xarumaha bixiya adeega caafimaadka ayaguna ay iska soo diiwaangelin doonaan waktigooda ay ku iman doonaan insha Allahu tacaala. Wasiirka wasaaradda caafimaadkana fariinta wuu noo xoojin doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sidaan uga fikirayno in la hormariyo oo la maalgeliyo caafimaadka, inaan ayadan uga fikirno inaan nidaamka iyo shuruucda inaan ayadan caafimaadka aan wanaajino, oo qofka mihnala caafimaada uu isa soo diiwaangeliyo, xaruntan ay soo diiwaangeliso, inteennaba insha Allahu tacaala aan ka wada shaqayno sida caafimaadka waddanka uu si fiican uga wada shaqayn lahaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.